Ma jirto dhacdo isboortis oo ka saameyn badan koobka adduunka, waana mid afartii sanaba mar qurayna soo marta. Martigelinta dhacdadan oo keliya waxa ay soo martaa heerar iyo qiimeyn kala duwan, mana aha mid sahlan in waddan loo garto martigelinta dhacdadan. Haddaba muuqaalkeenna waxa aan ku eegi doonaa shanta waddan ee qarashka ugu badan ku bixiyey maamuuska iyo martigelinta dhacdadan, annagoo tirinta ka bilaabi doona waddanka shanaad. Kaalinta shanaad waxaa ku jira waddamada kale ah South Korea iyo Japan. Dhacdadan waxa ay martigeliyeen sanadii 2002dii, waxaana uga baxda qarash gaaraya 7 bilyan oo dollar. 4, 2010kii waxay ahayd markii ugu horreysay uguna dambeysay ee koobka adduunka lagu martigeliyo qaaradda hodanka ah dadkeeduna faqiirka yihiin ee Afrika, waana waddanka South Africa. Waxaa uga baxay qarash gaaraya 7.2 bilyan oo dollar. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira waddanka Ruushka. Dhacdadii 2018 Ruushka waxaa kaga baxday martigelinta koobkan lacag gaaraysa 16 bilyan oo dollar. Waddanka ugu hanashada badan koobka adduunka ee Brazil ayaa martigeliyey 2014, waxa ayna ku bixiyeen 19.7 bilyan oo dollar. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay qarashkan tirada badan ee Qatar ku bixisay martigelinta koobka adduunka inay sabab u tahay dhismaha garoomo cusub iyo dayactirka kuwii hore, balse intaasi oo dhan way ka mug weyn tahay. Kaliya waxaa la rumaysan yahay inay Qatar ku bixisay dhismaha iyo dayactirka garoomada lacag gaaraysa 6.5 ilaa 10 bilyan oo dollar markii lala barbardhigo wadarta guud ee kaga baxday martigelinta dhacdadan, taasoo ku fadhida 220 bilyan oo dollar. Waa sida aan ka soo xignay wargeyska caanka ku ah arrimaha dhaqaalaha ee Forbes. Si kasta ha ahaatee, qarashkan tirada badan ee Qatar kaga baxay koobkan waxaa gundhig u ah higsiga ballaarinta Qatar ee 2030-ka, taasoo laga rabo inay Qatar saaxiib la noqoto dalxiisayaasha, sidaas darteedna ay uga faa'iidaysanayaan dhacdadan weyn.